Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay ninkeyga, dhegeystaya, waxay leedahay ninkeyga ma tukado, ima ixtiraamo, waa bakhiil, waa af xun yahay, gacan uu qaadaa, laakiin waa jeclahay, waxaan sameeya? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Ila Tali oo maalin walbo Talaadaha xalaqa soo sii deyneynay. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay, soo ujeedaan, gabaray ka imaatay. Runtii su-aalooyinka oo aadka ula yaabay ka mid tahay, xoogo waqti badan iga qaato. Gabadhan dhibaatooyin badanay ninkeeda ka sheeganaysaa. Shan dhibaataa idin sheegaa, laakiin intaas waa ka badan yihiin, qaara iska caadi, iska maala yacni laakiin shan dhibaataa idin sheegaa. Kow, waxay tiri ninkeyga ma tukado. Labo, ima ixtiraamo. Saddex, bakhiil waaye. Afar, waa af xun yahay, wuu caytama macnihiisa. Shan, sometimes gacantuu qaadaa, maybe box waa uu ku tababartay laga yaaba sometimes. I'm just kidding. Sometimes waxay tiri gacan uu qaadaa. Okay, maxaan sameeyaa? Intaas waxaasuu leeyahay. Marka waxaan kuri intaasoo wuxuu leeyahay, wax wanaag ma leeyahay? Wanaagiis waxay tiri waa jeclahay. Marka qofka hadduu tala kusoo weydiiyo oo haddana albaabka kaa sii xiro, waa dhamaat mogta. Waxaa samaysa ma taqaaneen. Tala kusoo weydiiyo qofka hadduu ku yiro talaan kaa rabaa, laakiin maqal, ninkaas waa jeclahay, macnaheedu waxaa waaye ninkaas wanaag maayan, xumaantiis ma raba inaan maqlo. Qofka markaa tala soo weydiisatidne, by the way, qof markuu tala soo weydiiso, walaala qaarkooda waa live qaalaan kula hadda inay daawana waa laga yaabaa, waa dhahay maqal, hadal macaa maarta inaa iga maqashid mise xaqiiqada arta inaan kuu sheego? Xaqiiqada inuu ku gubaa laga yaaba, ma adkaysan kartaa? Haa, waa adkaysan karaa. Then I can talk, waa la hadli karaa qofka markaas. Laakiin qof rabin qof kale inaa wax ka sheegtid ama wuxuu jecel maqashiisid, qofkaas ila tali maaha. Qofkaas wuxuu raadina macnaheed waxaa waaye qof oo ka dhegeysto dhibaatada haysato, intaasuu rabaa. Almuhim, gabadhan waa su-aashan weydiiyey: ninka goormuu salaada joojiyey? Ma weligiisu ahaa salaada la-aan ahaa mise mardhow joojiyey? Waxay tiri markuu balwada bilaab u joojiyey salaada. Ma rabin balwada inaa sheega, laakiin salaaday ku imaatay. Markuu balwada bilaabay ayuu joojiyey tiri salaada. Ninka nin yar miya? Maya, kontameeye waaye, dhalinyaro, teenager ma ahaya. By the way, waa teen, waa fifties waaye, fifties waa waxuu ku jiraay, waa caqdi alkhaamis uu ku jiraa. Yani waxaa waaye dhinacu u batay. Mowdka anytime uu ku imaan karaa, laakiin qof markuu 50 gaaro, macnaheedu waxaa waaye dhinacu u batay. Qof 100 sano adduunka joogo waa yaryahay. Macnaheedu waxaa waaye half of your life waa dhaaftay waaye, cumrigaa nuskooda waa dhaaftay. 40 sano qofka hadduu dhaafo, hadduu isbedeli waayo ama maskaxdiisa caqligiisu sameyn waayene, waa qof u baahan inuu isku noqdo waaye. Almuhim, gabadhan ninkan balowduu leeyahay, balowduu bilaabay. Balowdu markuu cuno waxyaaba xunuu la hadlaa, si xunuu u sameeyaa, laakiin way jeceshahay. Maxaa kula talinaysaan? Runtii xaqiiqada waa iska caddahay, laakiin gabadhan ninka way jeceshahay. Maxaad kula talinaysaan? Soo qorabo. Waxaan idinka rabaa tookadan idinkaan idin deynaahe, soo qora gabadhan oo dhibaatada lagu haya laakiin ninka jecel. Macnaheeda waxaa waaye, markaan weeraystay oo idin sheegaya, markaan weeraystay waxay tiri ninkan waxaan rabaa inaan nolosheeda la dhamaystaan rabaa, lifekeyga. Okay, ayib, why you complaining? Markaa ma aqaano dhibaatadaas igu haaya. Okay, kolley aniga xalkan uu soo gaabiyey waxay ahayd, waxaa dhahay maqal, laba arrin samee. Marka waa jecesha soo maan? Haa. Weligaa hartaa inaa la joogtid? Haa. Ma rabtaa inaa kala tagtaan? May. Okay, waxaa samaysa laba arrimood: u ducooy, sabarna yeelo. Labadaas arrimood aan kula ducooyay, u sheegay. Sabaraan ku dhahay, haddii oo lagu caayo sabar, haddii lacag lagu diido sabar, haddii oo feer lagugu dhufto sabar, haddii oo lagu ixtiraami waayo sabar. Laakiin sabar keliya ku ekaani, maadaama jeceshid u ducooy. Habeenkii usoo kaco, waxaa tihi ilaahayow ii hanuuni, ilaahow ninkan waa jeclahay, ilaahow ii hanuuni. Saasuu ugu ducooy. Labadaas arrimoodaan u sheegay. Idinkana waxaa haysaana tale ah usoo sheega, ugu soo dara. Khayr Allah idin siiyo. Maxaad kula talinaysaan gabadhan?
Dhibaatada haysato, dhibaato weyn haysato runtii. Markaa arkay dadkan oo kale waa ka naxaysaa, waa dhibaata ku jirta ujeeda, laakiin ma rabta inay ka baxdo. Way rabtaa inay ka baxdo, mana rabta inay ka baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya ninka inuu soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayna qalbigiisa inuu soo jilciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa maslaxa dhexdooda inuu geliyo. Idinkana taladiina usoo qoro. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigankiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu talada soo socoto iyo su-aal kaloo ka imaanayso walaalaha rag iyo dumar, insha Allah tacaala. Taladaadana soo gudbi, Allah ku barakeeyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.